6dii maqribnimo ee habeenadii xalay ayay soo xirantay codaynta ay dadweynuhu ku dooranayeen dadkii ku matali lahaa kuraasta golaha deegaanka ee degmada Qardho oo aan ku suganahay. Halkan waa xarunta la socodka doorashooyinka golaha deegaanada Puntland oo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar ayaana ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee golaha deegaanka degmada Qardho ay ka kala heleen ururadii ku kala codaynayay, ku kala tartamaya. Dabcan haddaan dhaho, urur siyaasadeedka Ka ayaa hogaaminaya oo ku hogaaminaya 12 kursi. Urur siyaasadeedka kale ee ku soo xigana waa Mideeye oo haysta 11 xubnood. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa isna kusii xiga oo haysta 9 xubnood, halka urur siyaasadeedka Ifiye uu isna helay hal kursi, oo dabcan taas oo ka dhigaysa inay dhammaystirantay 33dii kursi ee laga rabay golaha deegaanka degmada Qardho. Halkaanaan ku suganahay ayaa lagaga dhawaaqay natiijada rasmiga.
Tirada guud ee codadka degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiya. Sidoo kale tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka khaldamay waa 1379. Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi. Intaasi waa codadka guud iyo siday ururadu u kala heleen iyo intay kuraas heleen. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo liiska xubnaha la doortay ee golaha deegaanka.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.